بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوتي في العقيدة، waxay noo soo socotay kelimaadkii khayrka ahaa, waana jalsadeenni saddexaad. Jalsadeennan saddexaad maanta waxaan kusoo qaadanaynaa magac magacyada Allah subxaanahu wa tacaala ka mid ah oo Allah haddaan ku barino ducadeenna uu aqbalahayo. Si guud ahaan magacyada Allah subxaanahu wa tacaala addoonka inuu ictaneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryo waa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay, man carafa Allaha ittasaca calayhi kullu dayqin. Ninkii Alla subxaanahu wa tacaala barto oo si inuu addoon yahay naftiisa, Allana uu addoon u yahay, qofkii barto oo Alla macrifadiisa, cubuudiyadiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa qofkii barto, wax kasta oo cadhiiriba waasic bay u noqonaysaa. Waa odhahday alimaam Ibnu Qayim raximah llah. Nabigeenana sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiix ayuu noogu sheegay Ilaahay inuu leeyahay magacyo: ina lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Qofkii barto, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 ismi, 100 markii laga reebo hal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay 99 ismi, qofkii koobo, man axsaaha dakhala aljanna, xadiid fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Qofkii koobo jannada ayuu galahayaa. Axsaaha maxaa laga wadaa? Alixaadatu biha lafdan, inaad xifdiso magacyada Allah subxaanahu wa tacaala 99-ka nabiga uu sheegay, ayadoo magacyada Allah subxaanahu wa tacaala aysan ku koobnayn 99, oo jiraan magacyo uu ista'thara fii cilmi lgaybi cindah Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa, magacyo qurqurxoon oo uu agtiisa ku reebtay oo uu barin addoon addoommadiisa ka mid a, iyadoo jiraan oo nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiidkii uu noogu sheegay ayaa wuxuu yidhi 99 ismi, 99 ismi oo Alla subxaanahu wa tacaala asmaadiisa ka mid a qofkii xifdiyo dakhala aljanna, ay bimacnaa alixaadatu biha lafdan, qofka inuu xifdiyo. Waxaa kaloo lagu macneeyaa fahman, lafdan wa fahman, ay macnan, inuu fahmo 99-ka macnay xumbaarsan yihiin. Waxaa kaloo laga rabaa altacabud, inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku caabudo bimuqtadaaha, waxay keenayso, Alla subxaanahu wa tacaala isagoo ku baryayo. Faa'iidaday leedahay maxay tahay asmaada Alla subxaanahu wa tacaala qofkii barto? Faa'iidaday leedahay waxay tahay, wuxuu leeyahay Asheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin raximah llah: ina min asbaabi ziyaadati aliimaani, iimaanka asbaabta keento inuu kor u kaco waxaa ka mid a macrifat llahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala oo la barto, biasmaa'ihi, magacyadiisa, wa sifaatihi, sifooyinkiisa, qaabkiisa Alla subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa laga soo dhambalay asmaadiisa ee quruxda badan Alla subxaanahu wa tacaala. Qof kasta markii kulamaa zaada macrifatu alcabd, addoonka macrifadiisa, kulamaa zaadat, markay ziyaado, macrifatu alcabdi, addoonka barashadiisa Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo sifaadkiisa Allah subxaanahu wa tacaala markay ku ziyaado, addoonka waxaa u ziyaadahayo shaki la-aan iimaan baa u ziyaadahayo. Haddaba hadday saa tahay, asmaada Alle si guud ahaan inaan Alla ku tugno, ku barino oo Alla subxaanahu wa tacaala aan mar walbo intaan xifdino oon Alla ku tugno waa mid looga baahan yahay. Laakiin ismi asmaadaa ka mid ah oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay haddaad Alla ku barido, Alla aad ku tuugto, inuu kaa ajiibahayo. Haddaba hadduu hami iyo murug iyo deymo, dhibaato hadday ku haysato, sujuudda adigoo sujuudsan Ilaahay magacaas ku bari, Alla subxaanahu wa tacaala ku xus magacaas. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay qofkii magacaa ku baryo Alla subxaanahu wa tacaala inuu ka ajiibayo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa arrintaas noo sheegay. Magacaa kee weeyo? Waa magaca Alaxad, Alaxad Alwaaxid, oo macnahoodu mid yahay waaxid. Allah haddaad ku tuugto, seeda ugu tuugaysaa? Way noo soo socotaa. Alla subxaanahu wa tacaala ducadaas wuu kaa ajiibahayaa. Haddaba intaanan u gudagelin see loogu tuugahayo, la soco ducada Alla subxaanahu wa tacaala iyo alla bariga laba mid unbuu noqonayaa, saddex mid unbuu noqonayaa: in Lagugu soo dedejiyo adduunyada oo aad ducadii Alla waxaa tuugtay uu ku siiyo, adduunyada kugu siiyo, in dhibaato kugu soo socotay Alla subxaanahu wa tacaala uu kaaga xijaabo, in kaydkaada iyo bengigaada maalinta qiyaama lagu dhigo, iqra kitaabaka maalintii lagu leeyahay, maalinta lagu dhihi doono, ay ducadii kuu gasho meeshaas ayada ah. Haddaba ha dhaliilsanin ducada Alla subxaanahu wa tacaala aada baryeyso, dheeldheel ha ka dhigin. Magacana Alla subxaanahu wa tacaala ku tuug, ducada uu kaa ajiibahayaa. Magacaas kee way? Alla subxaanahu wa tacaala suurad dhan buu usoo dejiyey oo magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, waa magaca lagu bilowday. Qul huwa Allahu axad, Allah subxaanahu wa tacaala waa mid keliya ah. Ismiga kuma soo aroorin Qur-aanka axad ila fi hadihi alaaya. Kitaabka Ilaahay meel kale uu kaga soo arooray ila fi hadihi alaaya, aayaddan mooyeene meel kale uu kaga soo arooray ma laha. Alaxad. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiidkii uu soo saaray Imaam Ibnu Maajah raximah llahu fii sunanihi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay, haddaba si fiican u dhegeyso, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay rajulan, nin buu maqlay oo yaquulu leh: Allaahumma inii as'aluk biannaka anta Allah alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nin nabiga sala allahu alayhi wasalam saa ku ducaysanhayo ayuu maqlay. Muxuu leeyahay ninka? Allaahuma Allahyo, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisanhayaa, as'aluka waxaan kugu weydiisanayaa, biannaka, as'aluka waxaan ku weydiisanaya, biannaka adiga Allah, anta Allah, aduun baa Allah ah, anta adiga Allahu, aduun baa Allah subxaanahu wa tacaala. Adduunkan wax kaloo maamulo oo Alla u ah ma jiro. Allihii alaxadu, Allaha keligii ah, assamadu, loo dhibaato qoo xaggiisa loo cararo, asamad midka xaggiisa loo cararo, assumuud alqasdu, xaggiisa loo qasdo oo la aado oo la tuugo oo gacanta loo taagto, qof kaloo la baryahaya ma laha. Alladii kaas oon la dhalin waxna dhalin, waa sifaadka suuraddii ay ka hadlaysay ikhlaas. Kufna u sugnaanin oo adduunyadan wax asaga la kufa uusan jirin Alla subxaanahu wa tacaala. Markuu ninkii intaa yidhi ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam maqlay: laqad sa'ala Allaha, addoonkan laqad sa'ala Allaha, alluu weydiistay, biismihi alacdam, magaciisa weyn ayuu Alla ku weydiistay, magaciisa weyn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku weydiistay. Alladii magacaasoo idaa duciya, haddii Alla loogu yeero oo lagu tuugo lagu baryo, bihi magaca ajaaba uu ajiibahayo. Ismullahi alacdam ayuu ku weydiistay oo Alla subxaanahu wa tacaala addoonkii ku tuugo oo Alla subxaanahu wa tacaala inkisaar iyo tacabud Alla subxaanahu wa tacaala u sameeyo, isku sameeyo oo isliido, Alla subxaanahu wa tacaala gacanta u taagto, magaciisan ku tuugo, Alla subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibaya. Idaa duciya bihi ajaab, Alla haddii la weydiisto uu ku ajiibo magacaasoo Alla qofkii wax ku weydiisto uu ka ajiibo. Wa idaa su'ila, alladii idaa duciya, magaca markii loogu yeero Alla subxaanahu wa tacaala bihi magaca ajaaba uu ajiibo. Wa idaa su'ila, haddii lagu weydiisto Ilaahow waxaa igu sii la yidhaahdana, Alla subxaanahu wa tacaala bihi magaca sababtiisa Alla subxaanahu wa tacaala acطaa wuu ku siinayaa. Idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa, addoonka wuxuu weydiistay ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Haddaba ikhwati fi lcaqiida, xadiidkan waa xadiid aada u weyn. Midka uu hamka hayo, kay murug hayso, kay dayq iyo dareemahayo, qalbi adag dareemahayo, Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa aan u cararno. Dunuubta qof aan samaynayna ma laha, annagoo dhan baan dambaabaynaa, laakiin waxaa la isku dhaafay in Alla subxaanahu wa tacaala loo noqdo, loo toobad keeno. Magacyada Alla subxaanahu wa tacaala ee qurquruxsan ee macaanka badan Alla subxaanahu wa tacaala aan ku barino. Alla subxaanahu wa tacaala Aan ku weydiisanno Allah subxaanahu wa tacaala, aan magacyadaas ayada ah ku barino. Magacan khaasatan Alaxad, Alwaaxid Alaxad. Nabiga sal lla alay slam ninka ku tuugahaya markuu maqlay Alla ku baryahayo, wuxuu yidhi, wuxuu ku weydiistay magac Alla haddii lagu baryo uu ducada ajiibo, haddii loogu yeedhana uu ajiibo, oo Allah Alaxad Asamad Alaxad haddii lou Allah subxaanahu wa tacaala ajiibahayo, haddii wax lagu weydiisanayo addoonkiisa uu ku siinayo. Ikhwatii fi lcaqiida, mar walba Alla subxaanahu wa tacaala waan baryaynaa, ducada aan qurxino, asmaadiisa wanaagsan aan ku barino, nabigeena sal alla alay slam Maxamed sala allahu alayhi wasalam aan ku salino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Ducadana waa cibaado, adducaau huwa alcibaada ayuu nabiga sal alla alay slam leeyahay. Ducada waa cibaado. Hadday cibaado tahay, mar kasta Allah subxaanahu wa tacaala aan barino. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, Allana subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, uu khayrkanana waafajiyo. Haddaba magacaas Alla haddii lagu tuugo uu ajiibo, yuusan kaa fakanin magaca Alla subxaanahu wa tacaala habeenkii sujuudda ku baray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.